Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 18 bishii shanaad, waa maalinta Somaliland loo dabaaldego. Laakiin anigu waxaan go-aan ku gaadhay inaanan u dabaaldegin Somaliland. Waxaa igu kalifay saddex sababood. Kow, sababta ugu horeysa waa diinta Islaamka. Qof islima, qof muslina baan ahay. Waxaan ogahay adduunka waxaan u joogo, bini aadan baan aho, dembi waan sameeya, laakiin dembi aan toos u galo, muxuu ahaaye, oo macno lahayn ma doonin inaan galo. Music baa maalintaa jooga, fusuq baa jooga, heesaa jooga, iska dhexgal baa jooga, ciyaar rag iyo dumar aan isu xalaal ahayn oo isdhexgelaya. Wax alaaliya wax dembi ahayn oo laga soo faa'iidaya maalinta ma jirto. Calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran, layskumana xukumo. Taasi waa kood. Ta labaad, wax allaala iyo wixii loo soo dagaalamay Somaliland ee loogu soo dagaalamay, waxa la helay way yar tahay, waa 10%, 90%kii kale meeya. Ta kale, caruurta iyo masaakiinta Somaliland ku gaajoonaysa, dumarka masaakiinta ah, caruurta yaryar ee agoonta ah ama rajada ah ama reerahooda aan waxba haysan, maalintaa lacagta ku baxda haddii raashin loo siiyo bil ama wiig ama guryo loogu dhiso, wax weyn bay u qaban lahayd bulshada. Iyaga hadhowtole bulshada soo saari lahaa. Caruurta yar marka la gacan karo qabtay ayaa hadhow wax soo saar lahayd. Saddex, sababta saddexaad, gumaadka Qasa ka dhacaya. Maalin la dabaaldega maaha, waa maalin dhexda la xidho oo la yidhaha: maxaan qaban karaa, sidee baan gumaadkaa uga qayb qalaa? Waqtigan aynu joogno Ilaahay wuxuu inoo joojiyey markhaatinimo, aakhira waa layna weydiinaya, ciyaar ciyaar maaha. Maanta waxaan tegey masaajid Soomaalidu ay leedahay u badan tahay. Raggu waxay ka sheekeysanayeen Somaliland, qabiil bay ka sheekeysanayeen, annagoo daarada, annagoo caynkana caynkan ay ka sheekeysanayeen, shaahay cabayeen. Inay adduunka wax ka jiraanba maad moodahayn. Wadankoodii in la haysto, dhibaato dhacayso, in gumaad ka dhacaya wadan muslina ma oga. Way og yihiin Aljasiira Carabiga waa u saareyd oo madaafiicdii iyo qiiqii iyo dadkii dhintay ku dhintay Qasa ayaa Daaral Balax iyo Khan Yunis iyo ayaa sawirku aanu ka arkayn, inkastoo codku xidhnaa. Dan kama laha, dan allaaliya dan ay ka leeyihin ma jirto. Marka saddexdaa arrimood, arrinta ugu horeysa waxa weeye diinta shaqo kuma laha Somaliland. Ta labaad waxa weeye wax allaaliya wixii loogu soo dagaalamay ee dantaasoo milyan, 1 milyan baa ku dhintay ama ku dhaawacmay xoreynta Somaliland, waxaa la helay waa 10, 10% baa la 90% laba. Caruurta yaryar ee Soomaaliya, Somaliland joogta way ku gaajoonayaan. Saddex, gumaadka ka dhacaya Falastiin. Sidaas darteed waxaan go-aan ku gaaray inaanan Somaliland aanan, muxuu ahaayey, u dabaaldegin oon ka fogaado, waayo waqti la dabaaldega ma aha. Sababahaygiina waa kuwaas. Waxaan rajeynaya dadka kalena inay fikiraan, ay wax isweydiiyaan, ay yidhahdaan: waqtigan aynu ku jirno, war waa waqti la dabaaldegaabaa? Wixii loo soo dagaalamay ma la helay? Haddii la helay, dabaaldego waa sax. War waxaan Somaliland ay ku sugan tahay wax diinta muxuu iga jaraya? Adduunkana waa ayaamo, aakhara muxuu iga jaraya? Dadka Somaliland wax ma u taraysaa maalin 18-ku? May. Hadday isweydiiyaan waxaas, hadday intaas isweydiiyaan, hadday xitaa mid kaliya isweydiiyaan, waxay ogaanayaan in ay dabaaldegaa ka fogaadaan, dadka kalena ka wacdiyaan. Dadka kalena waxaa leeyahay: walaaladiin, fikira. Fikirku waa cajiib, waayo qofku hadduu fikiro waxyaalo badan muu sameeyeen, qofku hadduu fikiro waxyaalo badan muu yidhaahdeen. Dadka khadka soo galaya Soomaaliya qaylinaya, dadka kala caaya, hadday fikiraan waxaa may sameeyeen. Siyaasiyiintu hadday fikiraan waxaa may sameeyeen. Siyaasi wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan oo Soomaaliya ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga lama hayo. Wadaad wanaagsan wuu yaryahay, ka wanaagsanna ma maqashaan. Kuwa aad jeceshihiin ee idinka qosliya ama aan runta idiin sheegin ee wallaahi Sheekh Mustafa waan jecelahay anigu, waayo runta kuuma sheegayo. Wadaadada runta idiin sheega ee xaqa idiin sheega ma jecelidin. Waa idinkaa.